Wuxuu yidhi, iska warrama xamo odaygiioo hadda ilmaynaya oo khiyaanadii iyo dulmigii uu sameeyey ka murugaysan baa albaabka furay. Wuxuu yidhi, camo, see tahay? Soo dhowow. Wuxuu yidhi, horta khiyaanadaad igula kacday iyo sidaad lafaha iga jebis horta midaan kaa filaya maaha. Marnaba ismaan lahayn odayga waayeelka ah ee Ilaahay dartii aad halkaa ugu timid. Sidaa balakoonka markii usoo fuushayba waxay aragtay gabadhii ahayd Hilaal oo intay hal gacan ku qabatay gabadhii Warde ahayd Sawsan, balakoonka geeskiisa meesha ugu dambaysa la taagan, meel qofku wax yar hadduu miisaankiisa u nuuxiyo uu dhacayo, iyo gabadhii la taagan tahay. Gabadhiina dhinaca kaleo bannaanka bay ka lalaadinaysa. Gabadhii ahayd markaa Warda waa taqaylisay: "Alla iyo qaliika, walaashay soo deg! War gabadha ha tuurin, gabadha ha soo dejinin! War say wax kaa yihiin? War maso biniaadan ma tihid miya?" Kadibna intay saa usoo fiirisay, ilii qadaad ka soo fiirisay, bay waxay ku tiri, si degan ula hadashay bay tiri, "Werda, ma inaan sidan kaa yeelaya baad moodday? Inaan kaa aqli yar habeed aqli badan tahay maad moodday aniga?" Waxay tiri, wax kastoo farxaddii leh. Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan markan ama goorkani waa mid aad u la yaab badan, waa mid runtii musiibooyin badan iyo mucjisooyin isku mataansani ay ka buuxaan. Qisada ilaa dhammaadkeeda markaad dhegaysataan wax badan ayaa idin bixi doonaa. Waxaad dareemi doontaan cashar ballaaran oo nolosha ah in qisadani ay gudbinayso. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku jiita oo like-ta ku booba, channelkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhac ku siista saaxiibayaal, ku siiya si aad qisooyinka dambe ee halkan aynu kusoo baahin doono si joogta ugu heshaan saaxiibayaal. Sharaf ikraam korkiina ahaato. Dhammaadka qisada markaynu isla soo gaarnoona aragtideena quruxda badan ee saliimka gobonnimada ay ka muuqanayso halkaa kusoo dhiibta. Intaa kadibna walaalkiin idin jecel idiin mahad celinaya. Halkani waa Qisamaal. Soo dhowaada, qisadana inoo bilaaba oo daaha inooga qaada. Qisadeena jeerkani saaxiibayaal waxay soo bilaabmaysaa 1900 dhowr iyo siddeetanadii ayay soo bilaabanaysaa, laakiin waxay soo dhammaanaysaa dhowaanahan 2020-kii iyo weliba kadiba, inkastoo dhacdooyinka ugu badan ee qisadu ay dhacayaan 2011-kii, 2014-kii iyo weliba 2017-kii, sanadahaasi isku wada mataansan ama isku xigxiga. Qisadeennan waxay kasoo bilaabanaysaa saaxiibayaal baadiyaha Idlib ee dalka Suuriya. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah oo fii qimati shihaama, yacni meesha ugu sarreysa ragganimo ka jooga, soo maaha? Nin 20 buuxsamay iyo adduun wey legdamaya. Waxaan luqunta beri taagi jiray liicdii araxdii, liiqliiqad baan ahay sidii lula dabila Salaan Carabi, Allahu naxariista. Nin yacni nin 20 buuxsamay buu ahaa, dhallinyaranimadiisu ay buuxsantay. Intuu yaraa markaa dadku waxay kuunyo uga dhigi jireen ama ay ku naynaasi jireen Abu Cumar. Abu Cumar baa lagu naynaasi jiray, dadkaas ka dhigi jiray asagoo aan guursan. Dad soo ma jiraan ayagoo yaryar iska sii sheegta magac oo gabdhaan arkii Facebook isticmaalaya Soomaali ah oo umu xabsaya, umu kida iyo waxyaalo noocaa kusii qorqoranaya moogtahay. Oo Facebook de wejiyo badan baa lagu joogaa moogtahay. Qaar waxay ku leeyihiin inta wanaagsan walaalkood, walaasheed, inta wanaagsan walaasheed, soo maha? Edebadan sida hooyadeed, asluubadan sida ayideed, waxyaaba caynka ayaa dad ku jooga ayaa jira, iyo kuwo magacyadooda saxda ah iyo kuwo magacyadii ay isticmaalayeen masalan bedelay oo kale. Fatuush baa ka mid ah. Fartuun baa laga guuray, Fatuush baa loo guuray. Sumaya laga guuriyo, waxaa loo guuray Sumiish. Sacdiyo waa laga guuro meel kale. Wixiiba dee markaa magacyada haddaad u guudheen raalli ahaado, waa smart baan malaynayaa oo isbeeliskii hore iyo magacyadii hore dhegaha ku ayaad ka yar guurteenoo markaa dee adduunkaad la jaan qaadaysaa, soo maaha? Aniga xataa magacayga Liibaan baa la yidhahdaayo, haddaan magac kaloo sii jijibin karo oo sii guuri karo, bal halkaa tala iga soo sii. Almuhiim, ninkan magaciisa ama kunyadiisa waxay ahayd Abu Cumar bay ahayd. Abu Cumarkii haddaba riyadaas ama magacaas uu rabo markii dambe hadalkaabaska kay laqay, raalli ahaada, markii dambe hadalkaasi uu rumoobay oo uu guursaday ninkii. Gabadh buu guursaday, kadibna laba carruur u dhashay. Labadii carruurtahayd kii koobaad wuxuu bixiyey Cumar buu bixiyey, kii labaadna wuxuu la baxay Maasin. Noloshaas socoto, asagii xaaskiisa way isku wanaagsanaayeen. Labada carruurta unbuu dhalay, wax carruuroo kale ninkii Abu Cumar hamuu dhalinin. Nolosha way socotay, waxaa la soo gaaray 1980-miyadii dhammaadkiisii.
Dadka ku nool goboladan Suniyiintu ay ku badan yihiin waddanka Syria ee Xalab iyo Xumus iyo Idlib meelaha ayaa waxay sameeyeen dhowr iyo siddeetankii kacdoon. Kacdoonkaas laakiin dowladdii Syria ee reer Asad xilligaasi waxay uga jawaabtay gacan bir ah, xasuuq aan loo aabayeelin. Kumanaan kun, in ka badan 500,000 ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, dhegta dhiigga loo daray. Sidoo kale kumanaan kale ayaa la waayay, meelay jaan iyo xirib dhigeen. Xabsiya dhulka ku hoostiisa miyaa lagu dilay? Ma meydkoodii baa la shiiday oo lafahoodii meelo kale lagu qubay? Ma adduunyo kale loo masaafiriyey? Ma dhulka hoostiisa ayaaba nolosha lagu aasay oo halkaa lagu la garan mayee? Kumanaan kun oo dada ayaa la waayay xilligaas. Haddaba nasiib darro, dadkii la waayay xilligaas ee raq iyo ruuxba meelay ka dhexeen iyo meelay galeen ba la garan waayaa ka mid a, ma garanaysaa? Ninkan Abuu Cumar ah walaaladii oo dhan mirna lagama arkin. Aabbihii iyo hooyadiina way geeriyoodeen, walaaladiina waa la raafay oo meel loola kacay iyo meel hilibkooda haadu ay ku fiinatay la garan wax. Abu Cumar waxiidan buu soo haray isagoo murugaysan. Dhacdooyinkaa murugada lihi qalbigiisa kamay go'in. Almuhim, muddaa la joogay, waxaa lasoo gaaray sanadkii 1994-kii. 94-kii markii lasoo gaaray yaa waxaa dhacday wiilkiisii weynaaye Cumar ayaa guursaday. Cumar markuu guursaday markaa gabadh ay isfahansan yihiin wadda waxaa guursaday. Odayganna meeshii masiibadu ay ka dhacday, walaaladii lagu dilay, way ka guureen, waxay degeen Xomus bay degeen, baadiyaha Xomus, yacni tuulooyinka Xomus hoostaga iyo degeen Abu Cumar iyo labadiisii wiil iyo xaaskiisii. Isaguna wax carruur oo kale muu dhalin. Halkaa marka waxaa ku guursaday ninkii Cumar ahaa. Cumar gabadh buu guursaday, laba gabdhood oo isku mataansan bay u dhashay. Labadan gabdhood marka waa Hilaal iyo yacni ha Hilaal iyo Warda. Labadaa gabdhood ayay yacni oo mataana ah ayay u dhashay xaaskiisii Cumar. La joogiyo gabdhihii xoogaa way soo weynaadeen. Labada gabdhood marka Ilaahay amarkii laba qof oo isku mataansan ama isla dhashay oo hal da' kala weyn yaa kala fariidsan. Mid baa fariid oo active oo laga yaabaya diracnimadiisa iyo howlkarnimadiisa iyo shihaamadiisa iyo kida iyo dee yani karaamadiisa. Midna waa iska halo sahalo, waa iska dadka iska noolo dee iska caadiga ah. Labadii gabdhood marka tii Warda ahayd baa waxay noqotay hal door, yacni konkaroon oo geesiyad ah oo dee aqliga iyo maskaxda iyo qorshaha iyo yacni qabnaha gabar waxay noqotay cirkaa joogta, dee cirkii caadka. Laakiin saaxiibadeed, walaasheed isku mataan ay yihiin ee ahayd ee Hilaal waxay iska noqotay qof caadiya, qof iska dheg weyna oo aan sidaa u dhiifoonayn oo iska allo sahla, laakiin dee garanaysa gurigoodu meesha ku yaallo. Iyo ninba hadda kahor waxaa laga sheegay, waxaa lagu yidhi, nin xaaskaagu ma aqli badnaa, qof caadiya maaha. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaan aqligooda ku falayaa? Aqligeeda maxaan ku falayaa? Saddex qodob hadday garanayso, okay buu yidhi. Saddexdaa qodob waxa weeye horta ninkeedu aniga ah ma iga garanaysaa ragga kale? Nacam baa le. Gurigeedana guryaha kale ma ka garanaysaa? Okay. Caruurteedana caruuraha kale way ka garanaysaa. Dee aqli kale kama doonayo, kamana rabo buu. Haddiiba saddexdaa ay garanayso, aqli kale maba ka doo ninkaa eeg, aqli kale maba ka rabo buu. Almuhiim, gabadha caynkaayo kale noqoto, gurigeediina way garanaysay, sariirteeda qolkii taalana way garanaysay, laakiin waa laga dhiifoonaa. Almuhiim, gabdhii way soo weynaadeen oo da'aadoodu waxay soo gaartay 7 sannadood bay soo gaartay. 7 sannadood oo gobollada jooga ama tuulooyinka jooga dee waa folaad, waa qof aan caadi ahayn. Aniga nimanka markaan 4 sannadood jiray waan xusuustaa waxaan qaban jiray iyo waxaan ahaa iyo dee dhacdooyinka hareerahayga ka dhacay oo dhan waan xusuustaa. Dhacdooyinka la yaabka leh xilligaa dhacay waxaa ka mid ahaa 4 sannadood markaan jiray, baadiyaha ama dhulka miyiga waxaa la sameeyaa siyaarooyinka. Oday beri hore geeriyooda waxaa lagu leeyahay waxaa loo dhigayaa alla bari, waa loo duceyn. Kadibna haan dhan oo ah dhoon, haan weyn oo caana lagu gurayo lalahaa awow waa lagu xusi doonaa. Yaan maalin maalmaha ka mid a intaan afka u dhigtay waxaan daadiyey iyo waxaan ka dhigay, waxaan dee cabayba waxaan ka cabi karaana dee may jirin, ayagoo daadanaya yaan anna ku dhex dabaashay. Kadibna malaha dad sabtaa ku tashanaya oo rabay inay feeraha ka buuxsadaan iyo kuwo kaloo ka naxay iyo wixiibaa dee laysoo wada eegay. Kadibna waan xanuunsaday. Muddaan xanuunsanaadu dhowr toddobaad ah, waa la quraan saaray, waan iska fiicnaaday. Ishii bini'aadanee beriga ay gashay ilaa iminka haddaad i aragtaan, dee gentleman baan ahay, xoog iminkan dee nin shaarbilibax baan, laakiin 19 jir inaan axaadoo dhaafi waayo.
Dee hawsha caynkaa berigaa dhacday ayaa sababa qisadii aan noo sii wado. Tan yaan idinka soo dhex gelinay tiinii hore aan inoo waday. Gabadhii ahayd Warda iska caynkaa bay ahayd, laakiin way soo weynaadeenoo 7, 8 meelaha soo gaar. 7 markay soo gaareen markaa yaa waxay Warda saaxiib noqdeen gabar kale oo lagu magacaabayey Sama. Sama iyo Warda marka deris bay ahaayeen, way iska wada ciyaari jireen. Sama iyo waxaan ka hadlayaa iyo gabadhii ahayd Hilaal way iska wada ciyaari jireen. Inkastoo Hilaal aqligeedu aanu sidaa usii buurnayn, haddana meelahan guriga banaankiisa bay isaga wada ciyaari jireen labadii gabdhood. Maalin maalmaha ka mid ah haddaba, ayagoo iska ciyaaraya guriga albaabkiisa ku ciyaaraya, yaa gaari jidniyo shixnad ah, gawaaridan alaabta qaaday looriga weyn oo wadadii ka soo yarbaxay, wax ku dhacay ma frisyon baa si ka noqday ma garan mayso, fringoste yaa ku soo leexday. Kadibna labadii gabdhood waxay arkeenba gaarigii oo dusha ka saaranba dee wax yar u jira. Way kala boodeenoo gabadhii ahayd Hilaal waxaa u suurta gashay inay meesha ka baxsato, isaga cararto. Laakiin musiibada dhacday, saaxiibadeed gabadhii ahayd Sama dusha laga maray, gaarigii cajiin buu ka dhigay, lafaheedii xataa si loo aasa la garan waayo. Mandarkaas ama muuqaalkaas argagaxale daraaddii, gabadhii lagu magacaabayey ahayd Hilaal xaaladeed way sii darsatay. Maskaxdeedii, caqligeedii weyba weysabay, xusuustiiba. Qof waxay iska noqotay iska fakaraysa, iska fadhisa, iska madluunsan. Xilliyada qaar ayadoo iska fadhiso fakaraysa bay iska qoslaysaa. Marka qaar ayadoo meel iska fadhiso oo hadlaysa, cideed la hadlaysa, cid u jawaabsaan la garanay baa la arki. Xaaladeedii, caqligeedii wuuba lumayba, wuu wada guurayba xusuustii. Carruurtu markay yaryar yihiin waxaa la rabaa in si aanay traumadaas oo kale u gelin in laga ilaaliyo waxyaabaha naxdinta iyo argagaxa oo dhan in laga ilaaliyo, maxaa yeelay waa nugul yihiin, maskaxdoodu waa sida xaashidoo kale. Almuhim, gabadhii ahayd Hilaal maskaxdeedii dhaag bay noqotay. La iska joogiyo wadankii oo dhacdooyin argagax leh ka dhacayaan, la iska sii joog. Ninkii Cumar ahaa caruur kale muu dhalin iyo xaaskiisii. Ninkii Maasina muu guursan. Odaygii caruur kale umay dhalan ahaa Abu Cumar, xaaskiisii sidoo kale. Dhacdooyinka say u socdeen oo loo soo taagtaagsanayay oo sabanka uu luluudayay, waqtiga maalinba maalin dee looga sii tallaabaya, waxaa lasoo gaaray sanadkii 2011-kii. 2011-kii miyaan kuu sheegaa wixii dhacay markaa? Miyaad iga sugi? May, igama sugaysid. Waddanka Syria wixii ka dhacay 2011-kii ilaa 2024-kii waa la garanayaa. 13 sannadood oo musiibooyin iyo waxaan la kala garanayn lagu baaba'ay. 13 sano malaha way ka badan tahay miya? Okay, 13 sannadood, 9 sannadood ilaa 4 sano. Okay, 13 sannadood oo musiibooyin ah baa lasoo maray. Musiibooyinkaas haddaba intay dhacayeen, magaaladii ay ku noolaayeen Xumus, qoyskan aslan markii horena waxaa lagu tirinayay qoys magaalo muxaarad ku noolaa. Markaa way baqayeen ayaga laftooda, oo ninkan Abu Cumara walaaladii oo dhanba dhowr iyo siddeetankii waa la waayay, meelay ka dhaceen iyo meel loola kacay waa aniga idin lahaa, soo maaha? Haddaba xilligaas magaalada Xumus waxay noqotay magaalo laysku wada xayrsanayay, madaafiicda dhacaysa, duqaymaha arxandarrada oo diyaaraduhu ay ku rusheynayaan magaalada, kooxaha hubaysanoo iska kaa qafaalanaya, hoobiyaha duulaya, qaraxa jugtiisa laga maqlaya koonayaasha magaalada. Qofku markuu sidaa guriga albaabkiisa uga baxoba, nafta ilkuhu ku sidaaba, waaba maquunoba. Subax kasta waa dardaarmaysaa, carruurtaada waad la dardaarmaysaa: haddaan soo noqon waayo, maca salaama. Sheekadaasoo kale Muqdisho beri ka dhacday xilligii Itoobiyaanku ay soo galeen 2006-dii. Hoobiyaha iska duulaya, madfaca, qaraxa, balaayada aan loo kala garanaynin, dagaalada tooska, xabadda dhacaysa. Yacni qofku hadduu albaabka ka baxo wuu dardaarmaya subax kasta, wuu ku khasban yahay. Ilaahay musiibooyinkaa oo kale naguma soo celiyo. Soomaali meelay joogtoba Ilaahay iyo bini'aadanka muslimka oo dhanba iyo adduunyadoo dhanba Ilaahay musiibooyinka dhacaya dhinaca ka mari. Almuhim, xilligaas markaa dhacdooyinka argagaxa loo dhacaya iyo hoobiyaasha iyo madaafiicda iyo duqaymaha iyo dagaalada tooska ka sokow, waxaa jiray afduub baahsan. Qof baa la iska afduubana, meeluu ka baxaya, meeluu galay maba la arkayba, raqdiisa iyo ruuxiisaba. Subax subaxyada ka mid ah yaa waxaa gurigooda ka baxay labadii Cumar ninkii ahaa ee labada gabdhood dhalay, Hilaal iyo Warda, iyo yacni Warad baa gabadha ay yidhaahdaan ayagu, laakiin Wardaanu dhahayna anagu, iyo xaaskiisii baa baxay. Suuqay ka soo adeeganay, la garan mayo, mabay soo noqonba. Inay baxeen baa ugu dambeysay. Meelay jaani iyo xirib dhigeen iyo meelay ka baxeen, ma hoobiyaa ku habsaday, ma la afduubtay oo xabsi baa la geeyey. Odaygii markii akhbaartani soo gaartay, Abuu Cumar ahaa, Walaaladiina dhowr iyo 20 sannadood ka hor horey u waayey. Labadii gabdhooda yaryaraayoo markaa 16 jir inay u joogaan. Odaygii albaab kastuu garaacay, cid kastuu garanayo la hadlay, kooxihii cisaabooyinka ahaa, dowladdii, saraakiishii, wuxuu garanayoo dhan, wax kastuu sameeyey bal inuu ogaado meeshay ku dambeeyaan. Lacag kasta waad bixini, bal xabsigay ku jiraan hala ii sheego, ma nool yihiin, ma dhinteen? Qof baa lacag kaa qaadanaya, wuxuu ku leeyahay haa, waa soo baaraya sidnaaya inay ku jiraan baan u malaynayaa. 2 maalin kadib baan halkaa qabanaya, lacagtuu kaa qaadanaya. Kadibna muddo bilaa markuu ku warwareejiyey kadib wuxuu ku leeyahay mayay, raqdoodii ruuxooda midna lama arkin, waxaa la sheegay halkaa in laga bedelay. Akhbaar kaloo soo gaadha waxay sheegaysaa inay dhinteen, belaa belaa, sheekooyin caynkaasa. Odaygii marka humuumtiisii iyo argagaxdiisii maalinba maalinta ka dambaysaa sii badato. Waaba laga quustayba labadii ruux inay nool yihiin buu iska qiyaasaya asagu uu la xirtay, laakiin ma Daacish baa ka haysatay, ma kooxaha kale dagaalamaya afduubtay, ma ciidamada dowladda meel ku xirtay oo xabsi ku tuurtay, ma dhinteen, ma qarax bay ku baaba'een, ma hoobiya ku habsaday, ma waddanka isaga la garan, ma waaba la waayayba odaygii Cumar ahaa iyo xaaskiisii. Hadda yaa isku soo haray marka? Maasin, Abu Cumar, xaaskiisii iyo labadii gabdhood ahaa Warad ama Warda iyo Hilaal. Odaygii talaa ku caddaatay marka. Wuxuu yidhi dee khalaas, waaba la dhimanayaa, baashu waa tan oo Cumar ba haddii la waayey, dee intiinan kale ku xigtay ku xignee. Wuxuu maalin maalmaha ka mida la hadlay wiilkiisi Maasin, wuxuu yidhi: "Aabe, intii aad mari lahayd dariiqa uu maray ninkii Cumar oo nolol iyo geeri lagu waayi lahaa oo kooxahan iyo balaayadan iscayrisanaysa aad dhibano u noqon lahayd, waxaan kaa dalbanaya waddanka inaad isaga baxdid, iska tahriib, Turkiga aad ama adduunyada kale aad, meeshaa doonto qabo, waan kuu duceeyey, iska bax, lafahaaga meeshan kala carar. Annagu dad waaweyn baynu nahay, anigii dumarkan baa iska sii dee ma garanaysaa halkaa iska joogayna, bal wixii Ilaahay nala kulansiiyanu arkay, laakiin adigu lafahaaga badbaadso." Maasinkii muddo uu ka warwareegayay ilaa aabbahay oo dhahaya halkan baan isaga dhimanaya, iga tag, iyo hooyada kama tegi karaysa. Cabaaru ka warwareegay kadibna wuxuu yidhi aqbalay guddoon buu yidhi, aabba waa diyaar buu. Wuu dhaqaajiyey, wuu baxay, meeluu aaday iyo meeluu ka baxay iyo waddan uu galay iyo meeluu iska dhiibnina lama garanayo. Maxaa isku soo haray marka hadda? Odaygii iyo xaaskiisii iyo waayeella ah, laba ayeey iyo awowo ah, iyo labadii gabdhood kale ah Hilaal iyo Warda. Afartoodaasi markay isku soo hareen markaa gabdhihii xogaa way soo waaweynaadeen. Dagaaladii baa sii socda 2013-kii, 14-kii. Labadii gabdhood waxay soo gaareen 18 jiro, meelahaasay soo gaareen. Laakiin ha soo weynaadeen ma xumee, fii qimatil jamaal, quruxdii ugu dambeysay, laba gabdhood oo indhaha xawaraya noqdeen. Odaygii marka wuu baqay, wuxuu yidhi gabdhahana way waaweyn yihiin, wayna qurux badan yihiin, kooxahaas jameecooyinka ama Daacish leh ama balaayooyin kale leh yaa laga yaabaa intay afduubtaan inay yidhaahdaan waaba qaniima kuwani, waan isku caddaynaynaa, inay meelaha geystaan intay afduubtaan dee uqti fila gabadha waa la iska kaxaysanaya, dee gabadh yaroo nuuras yaa daynaya, cid daynaysaaba ma jirto. Marka wuu baqay, wuxuu yidhi maxaa samaysaa? Adigu iskaba dhimo oday, islaantan waayeelkana ha dhimatee, labadan gabdhoodoo yaryar sideed u badbaadisaa? Taluu meedhiyey, meeluu tale ka meedhiyey, maxaa samaysaa, maxaad yeeshaa? Haddii hortaada lagu kufsado ka waran? Haddii hortaada lagu afduubto ka waran? Dariiqii Cumar hooyadood iyo aabahood haddii maraan ka waran? Gabdhaha yaryar see u badbaadisaa? Nin sharaf liinada waxa ugu weyn uu ka walwalahay waa caruurtiisa, weliba gabdhaha. Gabdhaha si gaara lagu walwalaa sharaftooda, dhimasho ayay ka xigaan rag. Weliba Soomaalida xataa dhimashaanu ku xigna. Walaasha hortaada in lagu dhibaateeyo ma ogolaanaysaa? May, walahi dhimashaad ka xigaysaa, soo maaha? Dhimashaan ka dooran lahaa anugu in ninkeeda xataa uu gacan qaado maan ogolaadeen, iskabadaa wax kale, soo maaha? Almuhim, odaygii marka talada ha rogrogo, maxaad samayn kartaa? Meeshan qaxooti baa lagu yahay, guriga lagama bixi karo, hoobiyaasha sidaa u dhaxaya, tala kale ma hayo, ciidan iyo xoog midna ma hayo, wiilashii midna waa la waayay, midna wuu tahriibay, xaaladdu way cakirantahay. Marka sheekadu halkaa marayso, odaygii Abu Cumara wuxuu xusuustay nin min sabaan lafihii yaryaraa isla hayeen oo saxaabi hayeen oo lagu magacaabo Abu Wasaam, Abu Basaam, sorry, Abu Basaam baa lagu magacaabaa. Abu Basaamkan marka xagee ku nool yahay? Wuxuu ku nool yahay waddanka Sacuudiga. Sideetameeyadii markii mashaakilku u dhacayeyba uu isaga baxay Suuriya, Sacuudigu ku nool yahay, halkaabuu ganacsi weyn ka samaystay, noloshii baa u hagaagtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa ganacsado weyn oo Sacuudiga degan, isaga iyo qoyskiisuba. Ninkiiba telefoonkiisa raadiyey, ugu dambeyn muddo uu raadinay kadib suurtagal bay u noqotay inuu la hadlo. Wuxuu la hadlay, wuxuu yiri: "Walaalkay, saaxiibkay Abubasaam, niyo dhibaata inagu dhacday, sheekadu halkaasay maraysaa, walaalkay wiilkaygii iyo xaaskiisii waa la waayay."
Kii kale waan tahriibiyey. Hadda waxaa kaliya doonaya anuu lafahayga inaan u badbaadino ma doonayo, nolol raaxale inaan raadino ma doonayo, wiilkaygii la waayey xaaskiisana meelba kuma sheego, kii tahriibana iskaba daa. Waxaan rabaa buu yidhi labadaa gabdhood oo yaryaroo aan awowaha u ahay inaan badbaadiyo. Sidaan u badbaadi karana ma garanayo, gudaha waddanka Suuriyana ma ku badbaadin karo. Okay buu yidhi Abubasaamka, waaba fududahay buu yidhi, sheekadu way fududahay, hal shay samey buu yidhi, wax kaleba ha samaynin, labada gabdhood maad u guurisid buu yidhi. Hadda intay goorigoor tahay oo hortaada aan lagu xadgudbin oo hortaada aan lagu kufsanin maad u guurisid. Odaygii marka wuxuu yidhi sideen u guuriyaa yaan u guuriyaa, magaaladuba waa kala xarar bee, dee waatan dadkiiba yaacay oo wax nool iyo wax shaqo haysta iyo wax sii nagaanaya, kii aan maanta u guuriyaa beri hoobiya ku dhacay wuu dhimanayaa. Noloshu caadi maaha, qof guuriya aroos maanta usoo jeedaa maba jiro, sideen u guuriyaa? De wuxuu yidhi ma iloma jeedi buu, saa kama wado, war saa ha dhihin dee, waxaan ka wadaa buu yidhi gudaha Suuriya haba ka guurininba, bannaanka Suuriya ka guuri. Oo bannaanka Suuriya sidee igu suurtagelaysaa buu yidhi inaan ka guuri? Wuxuu yidhi xal baan kula raadin, aniga xal kula raadinaya buu. Waxaa jira buu yidhi nin saaxiibkaya, horta gabdhuhu waa imise? Laba gabdhood. Okay, nin saaxiibkaya oo lagu magacaabo Dalaal baa jira buu yidhi. Dalaalkan wuxuu raadinayaa buu yidhi, waa nin dee ladano taajira, marka wuxuu raadinayaa buu yidhi gabar Shaamiyad ah. Shaamiyad ma garanaysaa? Shaam markeeda hore waxaa laisku yidhahdaa afar wadan: Suuriya iyo Lubnaan, Soomaa, Lubnaan, Falastiin iyo Jordan, soomaa? Afartaa wadan baa laisku yidhahdaa. Laakiin mar kalena Shaam waxaa lagu soo gaabiyaa magaalada Dimashq ayaa Shaam loo yaqaanaa. Almuhiim markaa gabar Shaamiyadu doonayaa buu ninkaas inuu guursado. Marka ninkaas ka warran haddaan kugu soo xiro, gabadha kalena dee waxaan u raadinaynaa gacal kale. Okay buu yidhi, ninka iisoo dir. Dalaalkii baa laisku xiray, dalaalkii baa soo safray. Dalaal marka ma imaan karo gudaha Suuriya oo dagaalaa ka socda, meel kasta waa laisku baaba'ayaa. Marka wuxuu tegi karaa meesha ugu dhow, waddanka ugu dhow deris la'a Suuriya. Waddankaas marka waa kee? Waa Jordan ama Urdun. Dalaal Urdun buu yimid. Sidoo kale odaygii ahaa Abu Cumar iyo labadiisii gabdhood way soo baxeen iyo islaantii. Jordan baa lasugu yimid. Gabdhihii baa marka la baray. Gabadha marka la rabo in la siiyo ninkan, maadaama uu gabadhan uu kaxaysanayo Sacuudiga uu kaxaysanayo, dee labada gabdhood midda dhiifoon baa la siinaya, soo maaha? Midda dhiifoon waa tee? Waa Warda. Warda la rabaa in la siiyo marka, maadaama tan kale aanay ka maarmin qoyska oo keligeed aanay ismaamuli karin, Wardaa la siinaya ninkan lagu magacaabo Dalaal. Dalaal markuu yimid marka qoyska isbarteen uu la kulmayoo waxaa la baray marka nadratu sharciya wax la yidhaahdo ama liqaa'u uulaa. Gabadhii lagu magacaabay Warda way sheekaysteen, wuu iska jeegaray, su'aalo badan buu weydiiyey. Wuxuu yidhi ikhtiyaarkaaga ma ku doonaysaa guurkan? Okay ba tiri. Aniga adigu ma isguursan karnaa? Okay. Nin xaas kale lama guursan kartaa? Okay. Waddanka Sacuudigaan ku geynayaa, diyaar ma tahay? Okay. Nin ajanabi haddaa guursato ma dhibaata ku qabtaa? May. Su'aalihii weydiiyey oo dhan ba uga jawaabtay. Gabadhu marka waa gabar aqli badan oo dekiyad ah, su'aal kasta si degan bay uga jawaabaysaa, ixtiraam leh, xurmo leh, yani xishood ku wanaagsanayo haddana kusii wanaagsanayo. Ish qoladaa garanaysaa hablaha nin xishoonaya inta badan xishoodku waa iska jiraa mar walba, laakiin xishoodka ragga waa doqonimaa la yidhahdaa, soo maaha? Mise qajilaada weeye, xishoodka caadiga maaha. Okay, almuhim gabadhii ninka way sheekaysan, way isfahmeen. Wuxuu yidhi waa diyaar buu yidhi, gabadhan aqliga badan ee sharafta leh waan guursanayaa. Waxaa la bilaabay markii ijraa'aadka guurka. Maalmaha waddankaa la joogay mar kale la is arkay. Dalaalkii xoogaa wuxuu bixiyey qarashkii guurkii, wixii buu bixiyey. Gabadhiisi baa loo soo cilaamiyey, loo soo diyaariyey, arooskii baa dhacay. Odaygii Abu Cumar marka wuxuu ka walwalsan yahay gabadhan Wardaa waaba la kaxaystay, waatan la aroosaye, tan kale sideed u geli doontaa? Qof isku filan maaha, maskaxdeedu kuma filna, waa gabadhii ahayd Hilaal, sidee ka yeeli doontaa? Almuhim wuxuu yidhi dee siiba sii dhaantaa horta tan haddii lagaa guursado waa okay. Gabadhii arooskii wixii baa la diyaariyey. Ninkii marka wuxuu gabadhii u kaxaystay ahaa Dalaal ama Dalaal wuxuu gabadhii u kaxaystay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Riyaad. Gabadhan Warda marka intii aroosku socday iyo intii wax la qabanqaabinayay, intii oo dhanba ninkan markastoo is arkaan hoos bay fiirinaysaa, way xishoonaysaa. Isna wuxuu isleeyahay dee akiid buu gabar yar hadda arooskeeda kow uu yahay, soo maaha? Dee gabarh kastaa way xishoonaysaa marka ugu horreysa arooskeeda, xishoodka waa lagu yaqaanaa. Gabadhii buu kaxaystay, diyaaraddii buu la raacay, wuxuu kala degay magaalada caasimadda Riyaad. Asaguu faraxsan yahay gabadhan yar quruxda badan, qidcatu qamar, siday u dhaldhalaalayso iyo siday u qurux badan tahay iyo siday aqligeedii badnaa markuu su'aalaha weydiinayay iyo siday u xishood badan tahay, umuurtuba waa kuwa wada yaab leh, cajiib. Waxaa laga degay magaalada Riyaad. Riyaad markii sidaa looga degay, waxa uu gabadhii geeyey guri qasriya, beerta iyo qudaarta ka dhex baxaysa iyo ma garanaysaa gawaarida dhex taalla.
Barkadda dabaasha, alaabta wada faaqirka ah, guriga dhowrka biyaana ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaabaha dhex yaalee qaarkood dahabka yihiin, cajiibul cajiib. Markii gurigii sidaa loo soo galay, albaabkii la xidhay oo dee nin iyo xaaskiisa maxaad ku garanaysaa? Intii hore dhan gabadhu xishoonaysa, hoos fiirinaysay. Qolkii markii la galayoo gabadhii ninkii arooskeedu dee howlahoodii bilaabayaan, ninkii dalaal ahaa wuxuu la kulmay mufaajo. Mufaaja'ada koobaad uu la kulmay ma garanaysaa ama lama filaanka uu la kulmay? Si aan kugu sheego ma garanaya aniga xataa. Waxaayo aroos habeenka koobaad yaa miyaynu sharaxaad ka bixin karnaa annagu? May, kama bixin karna dee xabiibi, kama bixin karnee. Indhahaaga shantaa kusoo aragtay habeenkaa guurso, adigu iska guurso. Haddii aad horey soo guursatayna maskaxdaada dib u celi, ismuraajacee adiguba. Hay weydiinin, dhiiqadana lugaha hay gelinin, waxaana jawaabtooda gacanba ku hayninba ama aanan ka hadli karaynin. Almuhim, habeenkii arooska markii qolkii iyo halkaa la tegay freeshkii, ninkii wuxuu arkay wax argagax leh, la yaab leh. Waxaana maxay yihiin? Gabadhan maba hadlaysoba, ma dhegala'dahay, ma waxbaa qaldan? Way iska ooyeysaa. Mararka qaar markuu xaggeeda usoo dhaqaaqabo, intay ka cararto meel corner istaagte iska ooyeysaa, way iska aamusan tahay. Mararka qaar uu is yidhaahdo bal bannaanka uga yar baxo, meelaha beertii soo joogjoogo xogaa, bal inay ayadu xogaa iska seexato, iskeed u seexato. Wuxuu soo gelayaa gurigii oo qaylay ka dhex yeeriso, waxbaa qaylina, war wax qaylina maxay yihiin? Hadduu gurigii soo dhex galo iyadoo meel corner oo gidaar iska fadhisa, gurigii soo ma laha sariirta iyo fadhiga waxa ma laha, waxa dhan iska daa, derbi bay fadhiisanaysaa, solkii dhulka ku mudanaysaa, wayba ooyeysaa, lugaha iyo tisaa isku saaratay oo madaxa jilbaha gashatay. Ninkii abwaankan wuxuu yidhi, ma dhegtaan tagoogada gashaday sidii anoo tuuga soo maaha? Dhegta intay tagoogada gashatay bay halkaa ka ooyeysaa. Ninkii wuu yaab, war gabadhan maxaa qaldan? Gabadhii dhiifooneed ee aqliga badneed ee su'aal walba kaaga jawaabaysay, dhiiranada geesiyadayd, maxaa ku dhacay? Wuu yaabay. La joogiyey, gabadhi waxna ma cunayso, lamana hadlayso, umana soo dhowaan karo, korna uma soo fiirinayso, way iska ooyeysaa, way isla hadlaysaa. Umuurtu intaa oo dhan ba caadi bay ahayd, wax waliba intay bilowga yihiin waaba iska alow sahalba, waa iska caadi oo lama filaanka koobaad. Laakiin umuurtu waxay kaaga sii dartaa marka wax waliba ay ka rogo laba ka saar sii noqdaan. Maxaa dhacay? Mararka qaar wayba suuxaysaaba. Cajiib! Uu ninkii dalaalaha ugu yaa, war musiibadan wax kororsaan lahaayoo aroos oo isqaboojiye, dee meeshu ma cilaaj baa? War qofkan imtixaankaaba xageyga soo gashay buu leeyahay. Ilaahayo balaahi qoorta hadhooke, war yaarahe, waar bismillaahi raxmaan raxiim. War gabadhii haddana wuxuu isleeyahay waa nin oday oo dee weyn oo caqli badan oo wuxuu isleeyahay akiid waxaa laga yaabaa in gabadhan waddankani ku cusub tahay iyo faamilkeedii kasoo fogaatay iyo arooskan markii ugu horreysay, waxaa oo dhanba dee qiil buu u raadinayaa. Almuhim, umuurtu way cakirantay, way iska ooyeysaa, waxna ma cunayso, way sii caatooday, way sii dhuubatay, hurda ma jirto, harsi ma jirto. Asagii wuuba qaraxanse, wuuba ka baqayaaba gabadhan amay kugu dul dhimataa buu isleeyahay. Bismillah. Ugu dambeyn marka go'aan buu gaaray, wuxuu niyo gabadhan waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin kale jiraane, niyo gabadha maad dhakhtar u geysidba, aday magantaada tahay, nin mas-uula baa tahay, gabadha intaad la yaabi lahayd oo dhihi lahayd balaayadani, horta maad dhakhtar geysid. Gabadhii buu kaxeeyey, dhaqaadiirta ugu waaweyn Riyaad, waddanka Sacuudiga, ayuu mid ka mida u geeyey. Dhakhtar psychologiga iyo cilmi nafsiga wax ku daweeyey midka ugu weyne jooga alcaasimatu Riyaad ee Sacuudiya buu geeyey. Dhakhtarkii gabadhii waa la baaray, su'aalaa la weydiiyey, waxba kama jawaabayso. Wuu jegareeyey, astaamaheed buu firfiriyey. Wuxuu yidhi gabadhan waxaa ku dhacay buu yidhi waxa lagu magacaabo infisaal, yacni ha infisaal, okay, infisaalkii furiinka marka ma aha. Waxaa ku dhacay buu yidhi shoog ay qaaday ayadoo yar, qof ay aad u jeclayd bay weysay buu. Waayaaba ninkii dalaala jeclayd ah see u jeclay? War wuxuu yidhi si kale u fahmay buu yidhi, gabadhan ayadoo aan weli qaan gaarin oo yaro 7, 8 ama ka yarba yaa waxaa ku dhacay jug culus oo naxadin culus ku reebtay, taasoo maskaxdeedii aqligeediiba la kacday 100%. Okay. Sidoo kale wuxuu yidhi markay waddankan timi maalmo ka horna waxaa noo xad buu yidhi in gebi ahaanba isku dhex yaacday oo maskaxdeedii xusuusteedii intii yareedna ay lumisay, caqligeedu meesha ka baxayba. Ninkii marka wuu ka yaabay, wuxuu yidhi dee gabadhii anuu aan la sheekaysanayay ee Jordan markaan joogay aqliga badneed, su'aalaha iga jawaabaysa, fariidka ahayd, dee saan ma yahayn, maxaa qaldan? Gurigii isaga soo noqday, maalmaha sii joogo bal in wax isbedelaan, wax isbedelaya male, dee way ka sii daraysaaba. Ugu dambeyn go'aan buu gaaray, wuxuu yidhi nin intaad nin iska dhigto indhaha isku qabatid oo gabadhan ka xaysid.
Bal waddankii ku celiyo odagii, bal soo fiiri odagii oo dhahay ku dhahay gabadhan maxaa ku dhacay, ma quraansaar bay baan si wax ka yihiin. Odaygiiba telefoon u diray, telefoonkii ka qabtaa soo argagaxsan. Wuxuu yidhi, "Camo, maxaa dhacay?" buu yidhi. "Gabadhii aad ii guurisay ee siisay Warda ahayd waan fahmi lahay. Gabadh shoogsan bay noqotay, ma hadlayso, wax ma cunayso, waa maqana jooge, mararka qaar way iska suuxaysa. Wallaahi ma garanayna," buu yidhi. "Waxaa laga yaabaa qurbahaas ay tagtay iyo gabadha ayoo iska agoonta masakiinta, hadda aabaheed baa beri dhaweed la waayo, waxaa laga yaabaa odaygii daraadii mal waayahay," buu. Go'aan buu qaato, diyaarad buu gabadhii la soo fuulay, wuxuu yimid Jordan. Odaygii oo kaam qaxooti ku nool, qaxootiga Suuryaanka ee Jordan ayuu u yimi. Albaabku ka soo istaagay. Markuu u yimi, odaygii oo murugaysan buu u yimi. Sidoo kale gabadhii buu wadaa ninkii ahaa Dalaal. Meeshuuba ka soo galay, wuxuu ku yidhi, "Camo, maxaa jira? Gabadhan maxaa ka qaldan? Gabadhan markii hore aan sheekaysanayna way fiicneyd, laakiin waddankii markaan tagna waa fahmi waaye. Qof caadi iyo qof miyirkeedu uu joogo iyo qof la fahmi karo midna ma aha. Sideen wax yeelaa anuu markaa? Anuu ma dhakhtar baan ahay oo cilaaj wax daweeya? Sideen wax yeelaa? Xaaladda waan garan la'ahay. Qofkani qof caadiya ma aha. Ayada xataa lafaheeda iskuma kontarooli karto, oo wax ma cunayso, oo ma seexanayso, oo isma nadaaminayso, oo isma de qofkan aan ismaarayn karin anuu see u gelaya? Adeero, maxaa qaldan? Gabadha cudurkan miyaad ku ogeydeen?" Odaygii hoos u fiiriyey, kadibna wuxuu ilmeeyey. Cabbaar buu ooyayey, kadibna wuxuu yidhi, "Waxbaan rabaa," buu, "inaan kuu sheego, Dalaalow, wiilkaygii, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, laakiin si aan kugu sheego ma garanaya. Ii sheeg," buu yidhi, "camo, si kastoo arrintay u qaraar tahay ii sheeg." Odaygii marka qiraal la yaab leh oo lafa jebis oo cajiibul cajiib. Adinka qiraalkan ma filayseen? Midna filayn. Laakiin horta idiin sheega marka hore, horta muxuu yahay qiraalku? Qiraalka markaan isla ogaano ayaad dhihi kartaan waynu filaynay iyo maynaan filayn, labadaba markaasaad kala sheegi kartaan. Qiraalku muxuu yahay markaa? Ninkan iyo gabadhii Wardahayd markay isbarteen oo gudaha Jordan isku barteen oo gabadhii su'aal walba uga jawaabtay oo gabadhii la rabo in la siiyo, yaa waxaa fakeray odaygii ahaa Abu Cumar. Wuxuu yidhi, "Gabadhan Wardu horta waa gabar wanaagsan, waa gabar ismaamuli kartaa, meel kastoo la geeyey iyo nin kastana oo guursatana way fahmi kartaa. Laakiin haddaad Warda ninkan inta u guuriso oo uu kaxaysto, middan kale miskiinta xageed geynaysaa? Tan kaloo miskiinta ayaa kaa guursanaya, sideed u geli doontaa?" Go'aan wuxuu gaaray odaygii markaa khiyaano oo kaarta jahanabiye ah. Wuxuu go'aansaday, maadaama labadan gabdhood ay isku eg yihiin, in ninkan uu ballanta ka qaaday oo gabadhiina uu tusay inuu u guuriyo oo booskii Warda uu u geliyo gabadhii kale ahayd Hilaal ee xanuunsanaysay. Gabadhii Warda ahayd buu yidhi marka, wuxuu yidhi, "Aabbo, anoo kuu ducaynaya, awow, waxaan rabaa booskaagii ninkii aad rabtay inaad guursato inaan ku daro walaashaa. Walaashaa meelay u eersato male, walaashaa haddii se u noolaato ma garanayso. Ninkan mas-uulka, ninkan taajirka, ninkan naxariista badan, ninkan baan rabaa walaashaa inaan ku daro, booskaaga geliyo. Haddee walaashaa badbaadadeeda ayaynu ka talin." Gabadhii marka weydiitay, waxay tiri, "Ninka waan isfahnay, walaasheen haddii lagu daro ninkan isma fahmayaan, khiyaanadan ma fiicna. Jacayl ninkan aan u qaba iskabaddaa, halka iska dhig, jacaylku ha ii dambeeyo. Laakiin gabadhan walaashay ninkan haddii lagu daro oo berri uu sirtan ogaaday khiyaanadan, see la yeeli? War ka bax," buu yidhi, "aabo, annaga waxun xalinayno, ninkan waa ma dareemi doono, gabadhan waa iska caadiya, gabadha ninka aynu ku darno." Ugu dambeyn gabadhii Wardahayd iyadoo diidaysa, ooyeysa, waxaa lagu qanciyey in walaasheed ninkan la siiyo, loo qariyo. Arooskii baa la qabtay. Inta arooskoo dhan make up baa lasoo mariyey, dharkii baa laga soo bedelay, lasoo qurqurxiyey gabadhii ahayd Hilaal. Hilaaltan marka waa dooc iyo dareen midna malaha, waxna ma oga guur iyo waxa weligeedba wariyo wacaalba kama hayso. Waa lasoo jaafjaafay, hoolkii arooskaa la keenay. Aroosku intuu socdo oo dhan Wardu hoos bay ka ilmaynaysaa, wuu ooyeysaa. Odaygii Abu Cumar ahna wuu ooyayaa, gabadhan hoosay fiirinaysaa. Laakiin ninkii Dalaala uu iska faraxsan yahay, gabadhii quruxda badneed oo uu su'aalaha weydiiyo caynka ahayd buu guursanaya. Okay, qarashkii guurku bixiyey, arooskii baa dhammaaday, aroos qurux badan maalintaas. Kadibna gabadhii buu ka xaysto, diyaaradda ula raacay. Diyaaraddii intuu la saarnaayo dhan gabadha hoosay fiirinaysa, isaguna lama hadlin, wuxuu isdhahayay way xishoonaysaa. Markii sidaa diyaaraddii uga degeen oo gaari taxi intuu saartay gurigii uu geystay, uu arooska rabay inuu kula galo, dee gabadhii markii guriga cusbaa aragtay iyo wixii iyo Warda inaysan dhinacyadeeda ka muuqan, wixii oo dhan ay aragtay, waa ta hore ka bilowdayba isbedelka, waa ta laga dareemayba. Aqligeedii intii yaraa ay kala sooc ahayd ee cuntada iyo jiifka ay ku xusuusan lahayd xataa way ilowday. Ninkii Dalaal ahaana wuxuu si leeyahay waa iska daalan tahay, laakiin markii sariirtii iyo la gaaray iyo qolkii arooskii wixii ayuu wax walba dareemay. Intii aan soo sheegnay oo dhan baa dhacay. Waxa uu la yaabay oo kale sida waa kale waxay ahayd Gabadha markay suuxsantao kale hal kelmid bay ku celcelinaysa: "Warda, Warda, Warda," bay dhahaysa. Khiyaanadaas iyo waxaa dhan lagu sameeyey, qiraalkaasoo dhan ayuu u sheegay odagii ninkii ahaa Dalaal. Dalaal marka halkiisiiba ku qallalay, kelimadna afkiisa wuu ka soo saari waayey, tilaabana wuu qaadi waayey. Indho cadcad oo soo taagan iyo af kale taagan baa ka soo haray ninkii ahaa Dalaal. Dhinaca kale, intay isla meeshiiba taagnaayeen yaa waxaa soo gashay gabadha ahayd Warda. Labadii gabdhood baa isku booday, mase Dalaalka indhihiisa unbaa wax eegayee, labadan gabdhood maba la kala yaqaanaba. Gabadhii aqliga badneed oo shalay su'aalaha weydiiyey waa tan, tii bilaayada lagu qiyaamana waa tan taagan. Labadii gabdhood baa laabta iskeliyo isku faraxsan oo halkan dee tii xataa qataarnayd markii walaasheed aragtay xoogaa waa ta furfurantay oo hadashayba. Ninkii cabaar buu meesha taagnaa. Odaygii baa isku dayay inuu la hadlo, yidhahdo fadhiiso, waxaa wuu diiday. Qoraxdii baa dhacday, bannaanku isaga baxay, gidaar intuu iska fadhiistay. Dalaalkii siduu habeenkii o dhan u fikerayay, wuxuu leeyahay: musiibadan odaygana khiyaanada aadan ka filayna kula kacay, war maxaad samaysaa? Maxaad yeeshaa? Inkaari ku dhacdayga hadda waabuu ku qiyaamaye, lafaha ku jebiye, maxaad samaysaa? Sideed wax yeesha? 12-ka habeenkaa wuu fikerayay. Mar wuxuu go'aan ku gaaray intuu iskaba baxo, waxaanoo dhan intuu iska iloobo oo odaygan iska cafiyo, diyaarad iska raaco, inuu waddankiiba isaga noqdo. Mar kale wuxuu yidhi: odagan ma ka aargoosataay? Qarashkaagii waxaaga ma ka ceshataa? Mar kale wuxuu yidhi: niyo maxaad kaloo yeeshaa? Sideed wax yeeshaa? Ha fakero, ha fakero. Habeenkaa habeen dheer buu ahaa ninkii Dalaalaha. Ilya Baris muu saareen, hoteelna muu gelin, gidaar buu fadhiyey. Subaxdii markuu waagu baryey ayuu go'aan qaatay. Go'aan haddee inkastoo go'aankan laftiisa gadaalka dambe qisada dhammaadka mufaaji'ooyin la yaab leh uu sabab u noqon doono go'aankan oo asaga laftiisu ka shallaayi doono, go'aan buu qaatay. Wuu soo baxay, wuxuu albaabka usoo gargaraacay odagii Abu Cumar ahaa. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam, sabaaxa nuur, sabaaxa khayr. Wuxuu yidhi: iska warrama xamo. Odagiioo hadda indho ilmaynaya oo khiyaanadii iyo dulmigii uu sameeyey ka murugaysan baa albaabka furay. Wuxuu yidhi: camo, see tahay? Soo dhowow. Wuxuu yidhi: horta khiyaanadaad igula kacday iyo sidaad lafaha iga jebis horta midaan kaa filaya maaha. Marnaba ismaan lahayn odayga waayeelka ah ee Ilaahay dartii aad halkaa ugu timid ee aad uga soo safartay waddankaaga Sacuudiga ee gabadha aad ka guursatay baa ku qiyaamaya oo waxa dulmi iyo khiyaanaa kugula kacaya. Wayba dhacday, soo maaha? Dee midda dhacday midaan loo noqon doonin kaba soo qaadba, tan way dhacday. Hal shay baan kugu bishaaraynayaa buu. Halkaas shay baan kugu bishaaraynaya waxa weeye buu, gabadhan maskiinta ee aad qoorta ii gelisay, horta wuxuu yidhi waa sidii aan kaaga guddoomay buu. Dimadeedii sii ahaanaysaa, waan sii qabayaa, anaa indhaha isku qabanaya, bal intuu Ilaahay faraj kale u furayo waa iska kaxaysanaya, waddankayga baan ku ceshanayaa. Dhaqaadiir iyo cilaaj iyo wax kastoo aan samayn karo ayaan samaynayaa. Haddii aan keeni waayo, intaan albaab walba garaaco, xal kasta raadiyo, wax kasta aan sameeyo, gabadha caafimaadkeeda aan garan waayo, soo maaha? Akiid markaa wuxuu yidhi waan iska soo celinayaa. Dee anugu waxaan sameeya haddaan garan waayo soo celinaya tilaabadaasaan. Odaygiioo murugaysan oo ooyaya oo laabtiisu saa u garaacmaysaa intuu kusoo boodo Dalaal oo habsi: Allaha ku barakeeyo, kaamaa filayna go'aankan raganimada. Nin wanaagsan baa tahay, nin kariima baa tahay, nin jawaada baa tahay, adoo kale hadda xilkasa alla waan ka quumamaynayaa khiyaanadii kugula gacay. Odaygii haba ooyoba. Odaygii ninkiibaa laabta keliya wuxuu istaji buu yidhi: qof bini'aadan oo dhan wuu qaldamaa, qaladkan aad samaysayna kula mid noqon mayo, dulmigaad gashoo kale mid la mid anigu ma gelayo. Gabadhan maskiinta wax may galabsanin, qalad ayadu may gelin, adaa khiyaanadoo dhan soo maleegay, adigan Ilaahay dartii baan kugu cafiyey. Gabadhan waan kaxaysanayaayo, waxaan geysanayaa waddanka Sacuudiga. Ilaahay wuxuuna kala siiyo, wuxuuna kala dheefsiiyo ayaan leenahay. Odaygii cabaar buu aamusay, kadibna wuxuu yidhi: camo, horta dulqaadkaaga waad ku mahadsan tahay, caafiskaaga hadda waxaan kaga amaalgudo ma garanaya. Ilaahay ha ku karaameeyo, ha ku sharfo, ha milgaya karaamo dusha ha kuu saaro. Laakiin hal shay buu yidhi, hal shay, halka shay sheeg buu. Halkaa shay wallahi sidaan kugu sheega ma garana. Hal wax baan rabaa inaan kaa codsado. Waxaan rabaa halkaa wax inaadan hadda igu diidin. War wuxuu yidhi: kugu diidin mayo, horka waxay sheeg buu. Wuxuu yidhi: gabadha maskiinta ah ee aad guursatay annaguna aan kugu khiyaanay, horta khiyaanada waanu ka xunnahay. Gabadhan, wuxuu yidhi, gabadhaas kale ayay mataanteeda tahay. Hadday gabadhan ee aad arkayso la joogto, xoogaa maskaxdeedu way roon tahay, laakiin haddii ayada laga fogeeyo waxay noqonaysaa kalluun badda laga soo saaray. Maskaxdeedu caadi maaha, aqligeedu ma fadhiyo, Qof caadiya maaha. Marka waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi, labada gabdhood ha kala reebine, tan horta iska kaxayso. Sidii aad noogu dulqaadatay ee Ilaahay dartii noogu guddoontay, miisaanka xasanaadka Ilaahay kugu daro. Laakiin middan kale ee ah Warda, iyadana kaxeeyo, nin kaloo xalaala u raadi, waddanka Sacuudiga qof uga raad. Ninkii marka wuu aamusay cabaar, wuu qahar buu dareemaya, dabcan wuu xanaaqsan yahay odagan gabadhii hore ku qayaamay, tii aqliga badneedna dhahaya mid kale u raadi. Haddana wuxuu yidhi, akiid odayga maskiinka ee waayeelka ee da'da ilmeynaya dalabkiisa ha celine. Dabcan ninkan Dalaali waa nin aad u wanaagsan, qayaamuhuuna heli doonaa waxaan dulqaadkan iyo wanaaggan uu sameeyey oo dhanba waa waxuu qiyaamaha ee uu heli doona abaalmarintooda. Wuxuu yidhi, camo waan kaa aqbalay buu. Wuu fekeray, wuu fekeray, kadibna wiil jooga Sacuudiga ayuu la xiriira. Wiilkan marka waxaa lagu magacaabay Jalaal, magaciisu sida ahay ma filayaa Jalaal inuu ahaa magaciisi. Jalaalkii buu la hadlay, wuxuu ninkaas ama gabadha siinayaa. Odaygii buu la ballamay, wuxuu yidhi, kaamkiina iska jooga, waan ka warqabaya. Labadii gabdhood buu kaxeeyey, nin Jalaal la yidhaahdo ayuu ku daray. Jalaalkii waa lala hadlay intaan gabadha la kaxaynin, asna wuu ogolaaday. Gabadhii Wardahayd marka Jalaalkaasa loo guuriyey, ninkiina gabadhiiba iska ceshaday. Sacuudiga tagaan, quraansaar, wax walba ha sameeyo, ha baxnaaniyo, asagii xogaa ha la qabsato, marka qaar walaasheed ha aragto. Gabadhii xogaa sidii hore way dhaantay, wax way cunaysay, laakiin weli ma qumana. Dhinaca kale, gabadhii Warda ahayd ninkii wuxuu u noqday farisul xulmi, nin aad u wanaagsan, shihaam ah, ahlu sharaf ah. Gabadha siduu u koolkoolinayo, siduu farxaddeeda uga shaqaynayo. Jalaalkii wuxuu gabadhii Wardaaheed u noqday yacni qofkii ay ku haminaysayba. Labadii gabdhood halkaasay dariska yihiin. Labadaa nin waa saaxiibo, Dalaal iyo Jalaal. Odagii iyo islaantii Abu Cumar iyo ay islaantiina kaam ku yaala waddankaasi oo qaxooti ayay joogaan oo waddanka ku yaala Urdun. Nolosha saasay ku socotay. Ninkii gabadhii bula daala dhacay, wax walba ha sameeyo, dhakhtar kasta ha u geeyo. Dabcan caadi bay isaga wada nool yihiin oo iska nin iyo xaaskii, laakiin qof maskaxdeedu joogto maaha. Labadii gabdhood mararka qaar bay is arkaan, laakiin ugu dambeyn maadaama ay kala cuslaadeen, laba xaafadood kala fogna ay degeen, waaba la iswaayeyba. Sacuudiga lagu wada nool yahay, laakiin si laysku arko waa dhifinaad. Gabadhan lagu magacaabo Hilaal markay aragto walaasheed, dee maalmahaas xoogaa way roonaanaysaa, maskaxdeeda xoogaa kala soc bay yeelanaysaa. Laakiin walaasheed markay weyso, waxay gelaysaa xaalad stress, hysteria ah, maskaxdeeduna caadi maaha. Min sanawaad baa sidaa lagu noolaa. Labadii gabdhood way kala baadeen. Ciidaha unbay mararka qaar is arkaan, mararka qaarna 2 sano xiriira maba is arkaanba, la kala baadiye. Labadii nin isma arkaan, odagiina war lagama hayo, maasinkii waddanka ka baxa lagu yidhina war lagama hayo, isagu meeluu ka dhacay iyo meeluu galay. Noloshii saas markii muddo ku socotay iyo maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, min sabaan dhowr sano kadib waxaa dib isku arkay labadii gabdhood walaalaha ahaa, waa Warda iyo Hilaal. Xagee la isku arkay marka? Ninkii ahaa Dalaal ba wuxuu go'aansaday inuu booqdo saaxiibkii Jalaal gurigiisii. Gabadhii markaa ahayd Warda markaa gabar yar baa u joogta, Sawsan bay u bixisay, gabar yaroo qurux badan, dhiifoon, aad bay isku jecel yihiin Jalaal iyo xaaskiisa Warda, noloshuna way u toosan tahay. Laakiin ninkan lagu magacaabo Dalaal dulqaad buu wax ku wadaa. Labadii gabdhood markay is arkeen way isku soo boodeen, laabtay isgeliyeen, halkaabay ku kulmeen. Walaasheed markay aragtay gabadhii ahayd Hilaal, yacni waxay aragtay walaasheed quruxda iyo jamaalka iyo carruurta ay haysato iyo ninkeeda suu jecel yahay iyo guriga shaqlan ee camiran ee wax walba yaalaan ay ku nooshahay, walaasheedoo dacirkaa maraysa. Kadibna way faraxday, farxaddaa daraaddeed cabaar bay fikirtay. Kadibna shoogkii ay ku jirta xogaa way ka soo baxday, qof caadi oo hadli kara xogaa ayay noqotay, laakiin weli qandadafa ma sidaa toos uma qumana, laakiin sidii hore taroomadii xogaa way kasoo dabxday, maadaama xogaa kis maskaxdeeda usoo noqotay. Labadii gabdhood markay iska sheegsanayeen jikada iyo meelahaas wax la diyaarina, casuumaad baa jirtay, gabar qaadimada ka shaqaynaysay. Gabadhan marka lagu magacaabo Warda marka qaarna jikada gashaa, marka qaarna walaasheedba meel gaara la joogtaa. Labadii ninna, ninkii ahaa Dalaal iyo Jalaal, way iska sheekaysanayaan oo qolka fadhiga ayay joogaan. Ayadoo sheekadu ay halkaa tahay markaa yaa xilli labada gabdhood ay ku wada jireen qol, gabadhii yaree Sawsan ahayd ee dhashay gabadhan Wardana ay meesha la joogtay, yaa si lama filaana waxa u baxday gabadhii ahayd Warda, bannaanka u baxday oo jikada iyo meelaha ay aaday. Qolkii markii ku soo haray waxaa ku soo hartay Hilaal iyo Sawsan. Sheekadu marka waa mid farxad badan. Sawsanna way faraxsan tahay, Hilaal way faraxsan tahay, wax walba way qurux badan yihiin. Maalintaas maalin maalmaha ka duwan ayay ahayd. Qisaduna gebangaba ayay ku dhowda, halkaas ayay ku dhammaanaysa. May ha iga sugin dhacdooyinka ugu murugada badan ee ugu argagaxa badan may bilaabminba.
Kobahaaga hadda gasho, kalaxaaga biyaha soo dhaanso, kubaayadaada shaaha soo xabayso, barkintaada toosiso, dhagaha earphonekaana si fiican u toosiso haddii aad ku dhegeysanaysid, yacni fadhi ama shaqa aad ku dhex dhegeysanaysid. Maxaa dhacay ma garanaysaan? Sawsan iyo qolkiisa kuma jiraan iyo Hilaal. Hilaal waxay gacanta soo qabsatay gabadhii habaryartoodii Sawsan, laabtay gelisay, way dhunkatay, kadibna way la dhaqaaqday. Xakay ula dhaqaaqday? Balakoonka kore ee guriga. Waxaad moodaysaa marka gabadhan way fakeraysaa, fakarkeedii malaha Sawsan markay aragtay waxay soo xusuusatay gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee samaha ahayd ee waagii baabuurkuu jiiray 7 sannadeed jirkeedii iyo soo xusuusatay. Gabadhii bay laabta gashatay, way la socotay, kor bay la fuushay balakoonka kore ee guriga. Balakoonkay la fuushay, kadibna gabadhii bay hadba dhunkanaysaa, gurigii bay kula socsocotaa, iyadoo sheekadu ay halkaa tahay, si xoog lan ay u fikirayso oo ay ka fakarayso, yacni xusuusteedii hore oo dhan ay soo noqotay, wax waliba caynkaa yihiin. Yaa mar qura waxay gashay xaalad yacni fikira, qadka ayay ka baxday gabadhii. Marka iyadoo balakoonka kore ilmihii la wareegayso, hal gacan ku sii daaha gabadhii Sawsan ahayd, yaa waxa wax dareentay gabadhii Warda ahayd. Qolkiiba soo gashay, walaasheed way weysay, meelihiiba ka eegtay, way weysay. Kadibna balakoonkii u orday. Balakoonka markay saa usoo fuulaysa marka waxay dareentay inay wax qaldan yihiin, walaasheed inay wax ka qaldan yihiin. Sidaa balakoonka markay usoo fuushayba waxay aragtay gabadhii ahayd Hilaal oo intay hal gacan ku qabatay gabadhii Warda ahayd Sawsan, balakoonka geeskiisa meesha ugu dambaysa la taagan, meel qofku wax yar hadduu miisaankiisa u nuuxiyo uu dhacayo, iyo gabadhii la taagan tahay. Gabadhiina dhinaca kaleo bannaanka bay ka lalaadinaysa. Gabadhii ahayd markaa Warda waa taqaylisay: "Alla iyo qaliika, walaashay soo deg, war gabadha ha tuurin, gabadha ha soo dejinin, war say wax kaa yihiin, war maso biniaadan ma tihid miya?" Kadibna intay saa usoo fiirisay, ilyo qadaad ka soo fiirisay, bay waxay ku tiri, si degan ula hadashay bay tiri: "Warda, ma inaan sidan kaa yeelaya baad moodday? Inaan kaa aqli yar habeed aqli badantay maad moodday aniga?" Waxay tiri: "Wax kastoo farxaddii leh oo caafimaadkii leh oo jamaalkii leh oo caqligii leh oo nasiibkii leh oo noloshu wax walbay ku tiirsaneed oo wanaagsanaydba adiga kaligaabaa qaatay, ilmihiina adigaa dhalay. Aniga marka ma cidlaad iga tagtay? Aniga ma inay nabad inaga dhaxaysay baad moodday? Wax waliba caadi yihiin." Ay sii hadlaysay maahay, hadalkay daldalaysayba mar qura gabadhi yareed ba ka baxsatay. Gabadhina waxay ka jirtaa dhinaca kale bannaanka jirtaa, oo waxay ku dhacday laamigii shisheeye, ilaa balakoonka kore laga soo tuuray. Khalaas, markay aragtay mandarkaas, gabadhii ahayd Warda halkiiba ku suuxdaba. Qayladeeda ayaa afarta waxaa laga maqlay xafad shanaad, halkii baana ku suuxday. Ha ku suuxday ma xume, intaa kadib maxaa dhacay? Dhacdooyinkii intaa miyay ku ekaadeen? Gabadhii oo laamiga ku dhacday akiid taas wayba dhimatay, Sawsan way dhimatay, ma intaas ku ekaata? May. Warda falkaas waxay ku dartay ahayd Hilaal, waxay falkaa ku dartay fal kale. Ayadii lafaheeda ayaa halkii taagneed madax madax isaga tuurtay. Markay sii dhacaysana way sii qaylinaysay. Labadii gabdhood markii laamiga ayay askaaxda ku noqdeen, madaxoodiina sidii balka ayuu burburay. Labadii ninoo qadeys ka suganaya oo gudaha isaga sheekaysanaya, fadhi kudurir ku jira, yaa waxay maqleen qayladii kor ka yeeraysay iyo Warda markay sii suuxaysay iyo tan markay sii dhacaysay qayladeedii. Bannaanka lagu soo orday, mase labadoodiiyo hadda madaxoodii shiilmay, uu shiidmay oo meyda, Sawsan tii yareed iyo tii kaloo meyda. Mandar argagax, musiibo cirka ka soo dhacday. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismillaahi araxmaan. Meydadkii baa dee halkii laga soo jiiday, laakiin waxaa ka dhashay arrintaasi waxyaaba aan la suuraysan karin. Gabadhii ahayd Warda waxay gashay booskii walaasheed Hilaal, dabeecaddeedii oo kale qaadatay. Maxaa ku dhacay? Sadmadii oo kale. Waxay noqotay qof shoogsan, mararka qaar iska suuxaysa. Dabeecadihii adigu miyaad ka lumaysaa? Miyaad suma garanaysid Hilaal sidii ahaan jirtay? Liya barihii bay kusoo baxday. Waa gabadhii ahayd Warda, dabeecaddii oo kale qaadatay. Way iska suuxsan tahay, way iska hadhadlaysaa, maskaxdeedu ma fadhiso, wax ma cunayso, ma seexanayso. Ninkii Jalaal ahaa labadiinaba dhibaatadii horta ninkii ahaa Dalaal, yani tii way ka dhimatay oo cidlu kusoo dhacay, wuuna murugaysan yahay, mas-uuliyaddu qaaday. Ninkii Jalaal ahaana gabadhii yareeda Suusan aheed uu carruur ka dhalana way ka dhimatay, xaaskiisina way ka waalatay. Maxay samaynaysaa marka Warda? Qolkii gabadheedii soo gelaysaa, dharkeediiba urursanaysaa, meelihii ku ciyaari jirtay iska warwareegaysaa, halkaasay isaga suuxaysaa. Way sii caatooda, way sii qorantay, toos bay ugu dhifatay. Waaw bay tidhi, waalida tooska ee marya tuuradka. Sheekadu marka waa mid argagax leh, labadii ninba way argagaxsan yihiin. Tan hadda cilaaj meel markasul majaaniin in la geeyo maana dadka waalane dee xalba looma hayo.
Ninkii jale ahaa mas-uuliyadda qaadayna ahaa Dalaalna si uu sameeye ma garanay, yuu la hadlaa. Wuxuu isku dayay odaygii inuu la odaygii haddaad la hadashid marka sidee wax ugu sheegay? Gabadhii Hilaalaheedna way dhimatay, tii yareedee awowaha labaadaba waheedna way dhimatay. Ma cid buu odagaasaaba dhimanayaba hadduu sheekadaa maqlo, soo maaha? Jalaalkiina wuu murugaysan yahay, gabadhii kalena way waalan tahay. Ugu dambayn ninkii Dalaal ahaa wuxuu go'aansaday intuu xaniya iska baaro oo nin iska dhigo inuu bal telefoon diro odagii. Inuu odaygii meel lagala xiriiro male, telefoon male, kaam qaxooti buu ku jiraa oo telefoonada inta badan lagala soo xiriiri jiray gabdhahan baa soo wici jiray ninkan, gabdhihiina halkaana joogaan, waatan midna dhimatay, midna waalatay. Okay, sheekadu markay halka marayso, kaamka odagu deganaayo telefoonka hele, kaamkii buu la hadlay si uu akhbaartii ugu sheego. Laakiin dadkii deriska la ahaa markuu la hadlay odaygii Abu Cumar ahaa, waxaa loo sheegay akhbaar kale oo naxdin leh. War naxdin luu rabay inuu sheego soomaa, war kaleoo ka naxdin badan ayaa laga soo wariyey kaamamka qaxootiga ee gudaha Jordan ama Urdun. Warka naxdinta le lasoo sheegay ma garanaysaa? Waxaa la yidhi min sibaanba muddo ka hor ayayba dhinteen. Odaygii Abu Cumar ahaa iyo xaaskiisa way dhinteen, maba soo dhowaaninba. Umuurtu marka waa mid argagax leh. Reerkan waxaa muuqanaysa odaygii islaantiina way dhinteen, gabadhii Hilaalaheedna way dhimatay, gabadhii kala yareedna way dhimatay, ninkii Cumar ahaa iyo xaaskiisiina waaba la waayey, soo maaha? Odagaan walaalihiina horaa loo waayey. Gabadhan waalanaysa marka ee Warda yaa hadda loo sheegaa. Sidee laga reerkan xogtooda yaa loo sheegaa? Marka ninkii wuu fakeray: Warda maxaad ka yeeshaan? Sideed yeeshaan? Reerkan mirna kamuu badbaadin. Okay, reerkan mid ka badbaado ka noole ma jiro. Akhbaarta saxda ma sidaas ba? Maskaxdiina, xusuustiina saan kama raba aniga, xusuustiina gadaal u celiya. Reerkan may wada baabi'ina, hal qofaa ka haray. Halka qof reerkan ka haray ma garanaysaan? Haa, Miyaasin, ninkii lagu yidhi intaad dhooftid dee isaga baxso musiibooyinkan, odagu ugu duceeyey, ninkaasaa ka badbaaday iyo gabadhan waalanaysa ah Wardo. Ninkii Dalaal ahaa marka wuxuu go'aansaday inuu raadiyo ninkii ahaa Maasin, inuu raadiyo, intuu telefoon u diro ninkii inuu raadiyo, uu yidhaahdo reerkii musiibadaasaa ku dhacday, odaygii aabbaha iyo hooyada way dhinteen, labadii gabdhoodna way dhinteen, Warda oo waalan baa Sacuudiga joogta. Ninkii telefoonkiisuu raadiyey, meel kasta ha ka baxo, xakee buu galay ninka lama garanayo. Min sabaan 10 sano ku dhawaad ka hor ayuu baxayba, meeluu aaday lama garanayo. Muddo akhbaartuu raadinayo, meel kasta, telefoon kasta, cid kastoo deris la ahayd, cid kastoo reerkan garanaysay, wax walba uu sameeyey, wuxuu ogaaday hal shay. Halka shay uu ogaaday muxuu yahay? Ninka waddanka Suuriya mabuu ka bixinba. Aabihii markuu dhahayo waddanka isaga baxso, lafahaga badbaadso, mabuu bixinba, wuu joogay. Oo muxuu sameeyey? Aayar buu xagga ka baxay, guriga uga baxay, kadibna jamaacooyinka musalixiinta buu ku biirayba, kooxaha hubaysan ayuuba ka garab dagaalamayay. Oo kooxuhu way kala daran yihiine, waxa uu ku biiray saddexda xaraf. Saddexda xaraf maaha HIV AIDS maahan ya, iska ilaali, Ilaahay naga nabadgeliyo. Saddexda xaraf qolada laga soo gaabiyey ISIL ama Daacish waxaa laga soo gaabiyey, soo maaha? Saddex Daacish taasuu ku biirayba. Waaba nin allo sahalaba siriyasaba ha ahaade, waxa ku biiray jamacooyinkiisaas iyo balaayadiisaas, bal inuu telefoon ku raadiyo, meel kasta ka raadiyo, bal mar intuu la hadlo inuu yidhaahdo reerka way baabeena, halkaa gabadha ka badbaaday isku day. Wax kasta ha raadiye, muddo uu akhbaartiisa ku daba jiray de waana halis haddana in duurkaa ku jiro, haddana kooxahaas ku jira, isagaaba de siriyasaba oo af libaaxaba, soomaa? Muddo telefoon ku raadinaya, akhbaar baa soo gaartay. Akhbaartaasina maxay tahay iyaduna? Farxad ha ka sugin. Reerkan wax farxad leh maba loogu talagelinba, ayaankooda iyo nasiibkooda maba ku jiro shayga lagu magacaabo farxad. Maxaa lagu sheegay? Dagaal buu galay oo ninkii Maasin ahaa kooxuu la socday oo jamhada dagaal buu galay oo foolka laga toogtay, halkaasuu ku dhintay. Tuf iyo hal aan jirin ayay noqdeen reerkii. Gabadhii waalnaydna haddama sii noolaanaysa iyaduna, iyadoo waalan oo xaaladda waalida histiiriga ku jirta ayaa ugu dambeysay. Sheekadii markaa laga soo bilaabo ninkii Cumar ahaa walaalihii, Abu Cumar walaalihii, wiilkii Cumar ahaa, ilaa hadda lama garanayo isaga xaaskiisa meeshay galeen iyo meelay ka baxeen, inay nool yihiin, inay dhinteen. Dad badan baa la waayay. Dabcan dagaalka Suuriya markuu dhacay, dad badan baa meelay ka baxeen iyo meelay jaani cirib dhigeen iyo meelay yani ilaa hadda la la'yahay. Xataa markii waddanku xoroobay 2024-kii, ilaa hadda dad la raadinaya baa jira. Waqti xaadirkan gudaha Suuriya yacni baafintu kama dhammaato. Almuhim, reerkii sidaasay ku dabargo'een.
Gabadhii Wardows xanuunsanaysay, laakiin aniga waxaa si gaara iisoo jiito iga yaabiya hal shay: odaygii Abu Cumar ahaa khayaanaduu isku dayey iyo dulqaadkii badnaa ninkii ahaa Dalaal. Dalaal runtii wuu dhabar adeegay, laakiin musiibooyin lafajabisa oo aanu xamili karaynin oo aanu u dulqaadan karin baa ku dhacay. Waxaa qoorta loo geliyey qof aanu shaqo iyo shuqulba kulahayn, qof aanu xal u haynin, qof aanu degaranaynin oo aan isla jaan qaadi karin oo aan isla keeni karin. Mararka qaar biniaadanka qaar masaakiin aad moodayso yaa waxay kugu noqonayaa sakiin hoosta kaa jaraysa oo balaayo kuu maleegaysa, soo ma aha? Okay. Sidoo kale waxaan la yaabay gabadhii Warda ahayd markii gabadhii ahayd Hilaal markay aragtay walaasheeda qurux badan oo gabadh yar haysata oo isugu shuban tahay, mar qura ayay xusuusteedu xoogaa soo noqotay 30%. Kadibna waxay tiri: "Quruxda iyo jamaalka iyo waxoo dhan adaa haysanaya miya? Wax walba aday kuu qurxonaanayaan, anna waan waalnaanayaa. Farxadda iyo quruxda iyo nasiibkuna aday kula jirayaan miya? May, lagama yaabo." Kawbay kaga siisay. Xaasidnimo daraaddeed baa la odhan karaa iyo walaasheed ilmaheedii yaraan u dishay. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waa mid mucjiso ah. Saddex shay bay ku jiraan. Horta khiyaano iska ilaali. Khiyaano midda la yidhaahdo diinta Islaamkana kuma bannaana, adigana god sireed ha qodin, hataa qodana ha dheerayn, waa lagaa daba tegayaa aakhirkaaga, meel xun baad ku dambaanaysaa. Sidoo kale iska ilaali waxaan lagu magacaabo yacni go'aamada degdega ah ee aan laga fiirsanin. Tusaalahaan oo kale, ninkan lagu magacaabo Dalaal hadduu dhihi lahaa "Niyow, dacni wa sha'ni, haddii aad horey i khiyaanteen dee mar kale idima soo faragashanaya, dhaaf oo gabadhiina waa idin furay," hadduu dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa reerkan musiibooyinka ku dhacaya baa ku dhaceene inuu asagu bannaanka ka taagnaan lahaa, soo maaha? Oo lafiisa uu kala badbaadi lahaa. Laakiin mar kale ayuu mas-uuliyad culus goradda u ritay. Mas-uuliyaddiina waa midda dee markii dambe lama filaanka ku noqotay. Ilaa hadda wuu murugaysan yahay baa layidhi ninkii ahaa. Kii kale Jalaal saaxiibkiina wuu murugaysan yahay. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkoo sharfoon oo karaamaysan, kommentiyadiina quruxda badan, sharafta badan, meel kastoo aad joogtaan dalka iyo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, waad ku mahadsantihiin. Runtii kommentiyadiina saaxiibayaal waa shay aanan qiyaasi karin kaalintuu igu jiro. Waa dhiirigelin, waa shidaal i dhaqaajinaya, waa muraayad aynu isku dhex eegno, iska dhex eegno oo meeshaynu u soconno aynu ku fiirino. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa dhammaantiin, qof kastoo commenti ka soo dhiibta iyo midka hore uga soo dhiibtayba. Kommentiyadiina dabcan qaybtan hoosaan ku muujinaya qaarkood, si gaara ayaan u xusi doonaa ama usoo miishan garayn doonaa. Qisada ayaa igu dheer maanta, marka ma awoodo inaan magacyada sheegsheego, laakiin caadadaasi way noo jiraysaa magacyada inaanu sheegsheegno oo qof walba oo qisadan ka soo hadlay ama aragtiisa soo dhiibtay inaanu sheegno kama xaajisayno. Laakiin qisada maanta maadaama dheerta xoogaa saaxiibayaal, sidoo kalena dhacdooyin kale xiisale ay ku jiraan, si guud baan idinku mahad celinaya. Kommentiyadiina waan akhriyaa, waadna ku mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale idinka codsanaya saaxiibayaal waxyaabo, janaalkan waa janaalkiinii, haddii ay jiraan waxyaabo aad jeclaan lahaydeen in lagu biiriyo ama lagu kordhiyo ama qisooyinkan qabyo ka ah janaalku, yani si qurux badan buu u socdaa. Waxaa muuqanaysa inaad la dhacsantihiin siday wax u socdaan, ku qanacsan tihiin. Marka waxyaaba yaryar oo naga dhidhiman oo maynis haddaa aragtaan saaxiibayaal, dee ha nagaga xishooninaya, dee runtayna ha naga saara. Sidaad inoo dhiirigelisaa, sidoo kalena ina gubaabiya oo waxyaabaha janaalka ka dhiman inaynu ku soo darno inagu dhiirigeliya. Qaybta commentiga ayaynu u nahay, ayaynu ku jafaajilaqaynaa waxa oo dhan ku wadaagaynaa saaxiibayaal. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, horta idima kala soocayo meel kastoo aad joogtaan. Marka hore mahad celin guud iga guddooma. Marka xiga waxaan raaligelin ka bixinayaa dad waxaa jira si special ila soo hadla oo xagga WhatsAppka igala soo hadla. War saaxiibayaal, jaamkiga badan, marka xilliyada qaar haddii aad aan fariimaha kala soo daaho, isla weyne iyo waxyaabo kale ha u arkinina. Yacni waxay iga tahay jaamku iga batay iyo anigiyo deeska hawla batay ayaa waxay sabab u noqonaysaa inaan fariimaha mararka qaar idinkala soo daaho. Laakiin qof walba waan u jawaabaa, waana la hadlaa qof waliba, fursadna waa isku helnaa. Qaar badan oo ismaqleen way jiraan oo isbaranay oo xagga aan ka wada hadalnay. Qaar badan oo waxyaaba intay iga codsadeen aan uga jawaabay ama ayaga laftooda aan ka codsaday oo iga jawaabeen way jiraan. Marka saaxiibayaalow, qaybta commentiga iyo xagga WhatsAppka kor noo saaran labadaba waad igala soo xiriiri karaysaan. Commentiyadiina quruxda badan kaa kusoo dhiibta. Dadka jooga waddanka UK oo dad badanaa ku leeyahay halkan waxaan ka salaamayaa habaryartay Xawo, iyo waxaan ka salaamayaa habaryartay Cawo Cismaan, waxaan ka salaamayaa habaryartay Ugaaso. Yacni dad badan halkaa ka salaamayo, halkaa joogo, sharaf ikraama leh. Waddanka Jabuuti waxaan ka salaamayaa habaryar Ikraam, sharaf ikraam korkaaga haato.
Amaal baan ku haya, ku salaamaya. Magaalada Boorama asxaab badana ka salaamaya oo magacyadooda aan qaar ka mida ku sheegi doono muuqaalka xiga haddii Alla yidhaahdo. Magaalada Hargeysa, Hadhwanaag, Gabiley kamaan tegin, kamaan teginin Berbera, kamaan teginin Ceerigaabo, Burco, gobolkii dadka nool halkaana kamaan teginin, Ceerigaabo, Laascaano iyo weliba Badhan, halkaa kasoo gala Boosaaso, Deeqa, dad badanaa ku leeyahay oo karaamo leh. Waa magaalada xigtay aan booqan doono safarka haddaan ku jeedo oo magaalada aan ku socdo aan idin sheegi doono markaan kasoo noqdo. Garowe, caasimadda nabadda, Ayl oo hadda ka horaan tegey. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta joogta Gaalkacyo, magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida, Qabri Dahar iyo Qabri Bayax iyo Dhagax Buur, Jigjiga, City, gobolka City, Shiniile iyo halkaa ilaa meeshii magaca lahayd dee Dirir Dhabo, ilaa Addis Ababa, meel kastoo aad joogto dhulka Soomaalida, Goday, halkaa kusoo soco, Dhuusamareeb, Cadaado, Matabaan, Gurceel, Beledweyne, Jowhar, meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, Muqdisho, Balcad, Afgooye, halkaa Baydhabo, Marko, Afgooye, Afgooye baa la yidhaha, Afgooye ma Afgooye, Afgooye, Afgooye dadka jooga waan salaamaya. Waxaan salaamayaa Baydhabo, waxaan salaamayaa gobolka Gedo oo dhan oo isku duuban, Garbaharey iyo maxaa la yidhaahdaa, Beled Xaawo, Luuq, Ganaane, waxa oo dhan meel kastoo aad ka joogtaan, Baardheere, Kismaayo, Kistaada, meel kastoo aad ka joogtid deegaanadeena, Gaarisa yaana ilaawin asxaabta joogta, Mandheera, meel kasta, Nairobi, dad badanoo Soomaaliya ku leeyahay, South Africa, Sacuudiga, Masar, Jabuuti oo mar kale aan kusoo noqonaya iyagana, wadamada meel kasta, South Sudan, Soomaali badan oo iga dhegeystaa jira, ilaa Hindiya, ilaa wadamada Carabta oo dhan, ilaa Jarmalka, ilaa Maraykanka, ilaa New Zealand, ilaa ma garanaysaa Norway, meel kastoo aad joogtaan, Australia, sharaf karaama korkiina hata saaxiibayaal, waan wada salaamaya. Intaynu muuqaalka kale ku kulmi doono, sharaf karaama korkiina hata. Muuqaalka like saare, channelkana kusoo biro, subscribe dhac ku siista, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marna wayna ka caajisin. Waa walaalkiina oo idin leeyahay sharaf karaama korkiina hata. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.